Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha sagaalaad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo war ka soo saartay weerarkii lagu qaaday ciidankeeda jooga Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka oo shaaciyey inay toogteen dhammaan raggii weeraray saldhigga Balidogle. Talyaaniga oo si kulul u cambaariyey qaraxii ciidamadiisa lagula beegsaday magaalada Muqdisho. Ciidanka dowladda federaalka oo soo bandhigay qaraxyo ay gacanta ku dhigeen. Haweeney Soomaaliyeed oo lagu gowracay dalka Kenya iyo sababta ka dambaysa oo la ogaaday. Iyo dowladda Kenya oo wada qorshe kale oy doonayso in dib loogu dhigo kiiska badda ee ICJ. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalkana share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo dhammaystiran.
Mahadsanid. Kulanti wanaagsan, daawadayaal, kuna soo dhowaada warka janaalka Dabagalka Wararka oo faahfaahsan. Dowladda Mareykanka ayaa war rasmi ah waxay ka soo saartay weerarkii ay maanta Al-Shabaab ku qaaday saldhigga Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo ku bilowday qaraxyo ismidaamin ah. Mareykanka ayaa ugu horreyn cambaariyey weerarkaas, wuxuuna ciidamada dowladda Soomaaliya uga mahad celiyey siday uga hortageen dagaalka qorshaysan ee lagu soo qaaday saldhigga ay ku leeyihiin halkaas. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay awoodi waayeen inay soo dhaafaan afaafka hore ee saldhigga, iyadoo taa sabab looga dhigay in ciidamada dowladda ay ku jireen feejignaan sare. Dowladda Mareykanka waxay cambaareynaysaa weerarada maanta ka dhacay Balidoogle ee Muqdisho. Waxaan ammaanaynaa ciidamada Soomaaliyeed oo ka hortegay weerarka lagu soo qaaday fadhiisin ay ku leeyihiin Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka oo ahaa mid feejignaan muujinaya ayaa ku guuleystay inuu ka hortago weerarka fashilmay oo aanan u ogolaanin kuwa weerarka soo qaaday inay jebiyaan derbiga difaaca ee saldhigga. Waxaan ku faraxsanahay inaysan jirin khasaaro ka soo gaaray labadii weerar ciidanka xoogga dalka. Weerarkan ayaa mar kale muujiyey in Al-Shabaab ay carqalad ku yihiin horumarka, nabadda iyo barwaaqada Soomaaliya. Dowladda Mareykanka waxay xaqiijinaysaa dadaalka xooggan ay siinayso dadka iyo xukuumadda Soomaaliyeed, annaga oo gacan ka geysanayno dadaaladooda jirka ah, taasoo lagu doonayo in lagu baabi'iyo Al-Shabaab iyo dhisidda dal xoog leh oo dadkiisa ku horseeda barwaaqo iyo mustaqbal wanaagsan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa Mareykanka ee taageera iska caabiyeen weerar gawaari loo adeegsaday oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. War ka soo baxay ciidamada oo lagu faafiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in weerarka loo adeegsaday qaraxyo, balse baabuurtaas ay ku qarxeen bannaanka saldhigga. Inkastoo Al-Shabaab xoog badan ay geliyeen weerarkan oo ay gawaari u adeegsadeen, ayaa haddana ciidanka xoogga dalka oo ka feejignaa waxa ay in ka yar 10 daqiiqo ay kusoo afjareen weerarka, iyadoo aanu soo gaarin wax khasaaro dhimasho ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale sheegay in iskahorimaad dhacay qaraxyada kadib lagu dilay dhammaan dagaalyahanadii weerarka soo qaaday. Goor sii horeysa, Al-Shabaab ayaa sheegatay in qaraxyo ay ku weerartay Balidoogle kadib markii ay jabiyeen difaacyada hore ee saldhigga ciidamadeeda dagaal xoogan ay la galeen milatariga ku sugan halkaasi.
Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan halkan bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa weerarkii daciifnimada ahaa ee argixisadu isku soo dayday xarunta Danab inay ku samaysay Baledogle ee fashilka ku dhammaaday. Waxay saakayto 3 saac iyo bar iskuday kusoo sameeyeen xarunta Baledogle, halkaas ay usoo adeegsadeen baabuur qaraxyo ah oo ilaa afar gaaraysa iyo dad maleeshiyaan oo ay madaxa ka soo khaldeen, dhammaantoodna lagu soo afjaray xarunta Baledogle.
Iyagoo aan wax khasaare ah iyo dhaawac iyo dhimasho midna soo gaarsiin ciidankayaga, ciidankayaguna si taxadir leh oo kalsooni leh ay uga hortageen iskagana difaaceen. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bulshada weynta nala soo wadaagtay informationkooda iyo xogahooda iyo inay soo aadan yihiin, taasoo aanu diyaar u ahayn waqtiga iyada ay imaadeen. Markaasna ciidankeena u shaqeeyeen sidii ugu wanaagsanayd uguna macquulsanayd, dhibaatana aysan naga soo gaarin. Waxaa jira warbixino beeno ay qorayaan oo leeyihin waxaan soo gaaray meel xiblo iyo garoonkan soo galay. Taasna waxaan ina caddaynay inaysan soo gaarin, waxna aysan ka jirin, aysan u soo gaarin 500 mitir xataa aysan soo gaarin garoonka iyo xerada ciidanka midna. Afartii gaarina ay lagu qarxiyay bannaanka hore, ciidankoodana meesha ku dhammaadeen. Tiradooda gadaal baan kaga soo xaqiijinayna haddii Allah awoodda la ogolaado, laakiin wax ka laabtay ma jiraanba dhammaantoodba. Waxay iyaga hayeen ismay lahayn aad awood la kala hartaan, marka waxay heli kareen meesha way la yimaadeen, mana aysan ku guulaysan inay qorshahooda gaaraan rasmiga ah. Maleeshiyaanka Al-Shabaab waxa weeyaan awood ma jirto ama maxaan ku rahday caqiido rasmi ay ku dagaalayaan ma jiro. Waxaa u wanaagsanaan lahayd inay isu soo dhiibaan, la tarabiyeeyo, wax la baro, aqoon iyo nolol loo sameeyo.
Waa tahay daawadayaal, halkaasaa nagala socotaan waa janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan janaalka saar subscribe. Mahadsanid. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax barqanimadii maanta inta u dhexeysa kuliyadda Jaalle Siyaad iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, gaar ahaan suuqa lagu iibiyo xoolaha oo ku yaala meel aan sidaa uga fogeyn kuliyadda, ayaa waxaa qaraxaas lagula eegtay kolonyay la socdeen ciidamo Talyaani ah xilli ay socdaal ku marayeen halkaas, islamarkaana waxaa ciidanka ay wateen saddex gaadiid oo nooca dagaalka ah. Sida la xaqiijiyey, waxaa qaraxaas ku dhaawacmay ilaa saddex qof oo shacab ah oo marayay jidka xilliga uu qaraxu dhacayay, waxaana weli la helin khasaaraha gaaray ciidamada Talyaaniga. Wasaaradda gaashaandhigga Talyaaniga oo qoraal kusoo qortay barta Twitterka ayaa xaqiijisay in qaraxaas lala eegtay ciidamo ka tirsan Talyaaniga oo marayay jidka warshadaha kadib markii ay kasoo laabteen tababar ay soo siiyeen ciidamada Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay inuu qaraxu haleelay laba ka mid ah gawaaridii gaashaanaa ee weerarku qabsaday. Waxay sheegtay inuusan jirin khasaaro ciidamada Talyaaniga kasoo gaaray qaraxii Muqdisho lagula eegtay, sida ay sheegtay. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay weerarkaas lagu qaaday ciidamada Talyaaniga, inkastoo weerarada noocan oo kale ah looga bartay Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM. Ciidamada Talyaaniga ee lala beegsaday qaraxan ayaa waxa ay ka mid yihiin kuwa Midowga Yurub ee Soomaaliya u joogay inay tababaraan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana kulanyada weerarka lagu qaaday ka yimaadeen xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Sanadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale kolonyo ciidamo Talyaani ah ay la socdeen lagu weeraray meel aan sidaa uga fogeyn kuliyadda Jaalle Siyaad. Geesta kale, ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa maanta waxa ay howlgallo ballaaran ay ka fuliyeen wadada dheer ee isku xirta degmada Awdhiigle iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaas ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay ku soo saareen minooyin dhowr ah oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay geliyeen wadadaasi. Saraakiisha dowladdu ma shaacin in howlgalladaas lagu soo qabtay dad, ha yeeshee waxay soo bandhigeen minooyin dhowr ah oo ay sheegeen inay ka soo saareen wadada isku xirta Owdhiigle iyo Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Si kastaba ha ahaatee, deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca qaraxyo miino oo lala eegtaa ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana mas-uuliyadooda sheegata Al-Shabaab. Muddooyinkii dambe Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ka dhanka ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, waxaana Al-Shabaab ay weli ku xoogan tahay deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee gudaha dalka Kenya ayaa sheegaya in hooyo Soomaaliyeed lagu gowracay halkaasi. Falkan ayaa waxaa geystay nin dumaashigeed ah oo ay ka diiday inuu dumaalo kadib markii uu ka dhintay walaalkiisa. Ninka dilka geysta ayaa lagu soo waramayaa inuu goobta isaga baxsaday dhacdada kadib. Saraakiisha ammaanka Kenya ayaase sheegay inay ku raajoogaan gacan ku-dhiiglaha oo markii falka uu geystay goobta isaga cararay. Hooyada la guuracay ayaa ifkaa kaga tagtay shan caruur ah, waxaana da-deeda ay ahayd dumarka meeldhexaadka ah, siday qoyskeedu sheegeen. Dhacdadan ayaa muryo ku reebtay dadka deegaanka, kuwaasoo aada uga hadalhaya.
Magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Ugu dambeyntiina, dowladda Kenya ayaa la sheegayaa inay qorsheynayso dib ugu noqoshada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ si ay u helaan ilaa May sanadka dambe. Warkan oo aan ka helnay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku shaqada leh kiiska badda, ayaa sheegay in Kenya ay dooneyso in 6 bilood oo kale dib loo dhigo dhageysiga dacwadda badda ee u dhexeysa labada dowladood. Kenya ayaa ku andacooneysa in uu ku yaryahay waqtiga 2da bil ee loogu daray horaantii bishan Seteembar. Bishan ayaa ahayd markii ay maxkamadda 2 bilood ee ka codsatay dowladda Kenya, laakiin 2 bil la siiyey si loo dhageysto dacwadda 4ta Nofembar ee sanadkan 2019-ka. Xogtan oo weli ku kooban diblomaasiyiinta iyo dadka ku shaqada leh kiiskan ee labada dal ayaan ilaa hadda Soomaaliya lasoo gaarsiin qoraal ka yimid ICJ oo sheegaya dalabka cusub ee Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda inoo sheegtay inay diyaarisay jawaab ku habboon damaca iyo codsiga Kenya haddiiba ay warqad ka helaan ICJ. Muqdisho waxay maxkamadda ICJ la wadaagi doontaa sida ay Nairobi uga meermeeranayso tegista maxkamadda iyo in aanay daacad ka hayn cudurdaarada ay sheegayso. Warar kale ayaa sheegaya in xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo New York kula kulmay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigiisa uu ku cadaadiyey in kiiska badda laga soo celiyo ICJ oo lagu dhameeyo wadahadal, taasoo muujinaysa sida Kenyaanka ay ugu dadaalayaan in meel walba ay gaaraan si looga hortago dhageysiga dacwadda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hore waxa uu sheegtay inaysan wax gorgortan ah ka geli doonin kiiska badda ee haatan horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janaalka Dabagalka Wararka xilligan waa naga inta.